Ciidanka xoogga dalka ayaa dib ula wareegay Sabiid iyo Caanoole oo toddobaad ka hor gacanta u galay kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay. Dagaal xooggan ayaa weli ka socda Sabiid iyo Caanoole, iyadoo Al-Shabaab ay ka samaysteen dhufaysyo aada u waaweyn magaalooyinkan ama degmooyinkan ama deegaanadan dhexdooda. Haddaba daawadayaal, Sabiid iyo Caanoole iyo Owdheeglaba muhiimad intee leeg ayay u leedahay dowladda Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa iyo khasaaraha wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo furmaha dagaalka. Soo dhawaada, waa maalin kale oo barakaysan, 29-ka bisha barakaysan ee Ramadaan oo markaasi sanada 1446 ah, dhinaca kalena 29-ka bisha Maarso 2025-ka ayay ku beegan tahay. Ciidda Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo. Berito inay ciidda noqoto waa macquul, in beri dambe ay noqotona waa macquul, laakiin xaramkii iyo masaajidadii muslimiinta ay ku dukanayeen xalay ayaa lasoo qatimay Qur-aankii Kariimka ee 114-ka ee lagu tukanayay. Haddaba daawadayaal, Ilaahay subxana wa tacala ayaan weydiisanay in acmaashana inuu aqbalo. Sabiid iyo Caanoole daryanka madaafiicda iyo rasaas ayaa saakii lagu waabraystay kadib markii dhowr jiho ay ka weerareen ciidanka xoogga dalka oo isugu jira Gorgor iyo kuwa kale ee militariga caadiga ah. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa marka loo fiiriyo ciidamada Gorgor iyo kuwa kale ee xoogga dalka ee militariga ah ay weerar kusoo qaadeen degmada, islamarkaana labadan gooboodba ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka. Waxaa la sheegay in weli rasaas ay socoto, in madaafiic la maqlayo, islamarkaana meelo ka baxsan Sabiid iyo Caanoole jugta madaafiicda la isweydaarsanayo laga maqlayo. Laakiin sidaas oo ay tahay ayaa dowladda Soomaaliya durbadiiba saraakiisheedu waxay sheegayaan inay gacanta ku hayaan Sabiid iyo Caanoole, ayna laayeen xubno Al-Shabaab ah oo hogaamiyaal ay ku jiraan iyo maleeshiyaad kooxda ka tirsan. Sabiid iyo Caanoole qabashada ay Al-Shabaab qabsadeen waxaa lagu qeexay inay ahayd istaraatiijiyad xumo dowladda Soomaaliya dhinaceeda ka timid. Sabiid iyo Caanoole muhiim ayay u tahay dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxaa laga waardiyeyaa amniga degmada Afgooye. Al-Shabaab weerarkii ugu yaraan 40-ka qofood ay dhimashada iyo dhaawaca kala kulmeen dhowaan ee Afgooye ay ka sameeyeen waxaa u sabab ayaa layidhi Sabiid iyo Caanoole ciidankii fadhiyey in shaqadoodii meesha ay ka baxday, sidaa daraaddeedna kooxdu ay culays badan soo saareen degmada Afgooye. Dagaalka maadaama hadda uu socdo, Sabiid iyo Caanoolena dowladdu ay xaqiijinayso inay gacanta ku hayso, waxaa muuqata in hadda culays badan oo saarnaa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye oo 30 kilomitir isku jiraba meesha ay ka bixi doonaan. Tan iyo la wareegitaankii Sabiid iyo Caanoole kooxda Al-Shabaab, waxaa muuqatay in kooxda dhaqdhaqaaq ay ka bilowday inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, muuqaalo isaga soo duubeen, sidoo kalena dhinaca Balcad iyo Muqdisho inta ka dhexaysa ay kooxda ku sameynayeen dhaqdhaqaaq, iyagoo baabuurta baarayay, dadka su-aalo weydiinayay, dadka qaarna la sheegay inay horey usii kaxaysteen. Dhinaca Al-Shabaab iyaguna warbaahintooda waxay sheegayaan inay gacanta ku hayaan Sabiid iyo Caanoole, islamarkaana ciidamadoodu ay ka dagaalamayaan, saxna ay tahay in dagaal lagu soo qaaday, balse ay iska difaacayaan. Diyaarado dagaal ayaa la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan howlgalkan oo xagga cirka ay ka taageerayaan ciidanka xoogga dalka, maadaama diyaaraddii Akinci ay hadda shaqadeeda gudanayso, diyaaradihii kale ee helicopteriska ahaa ay xilligan shaqooyinkooda gudanayaan, sidoo kalena diyaarad kale oo Akinci ka dambeysay oo iyaduna xajmigeeda uu weyn yahay shaqadeeda ay gudanayso. Sabiid, Caanoole iyo Owdheeglaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiim u aragta inay gacanta kusii hayso, sababtoo ah deegaanadan waxaa la xoreeyey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, iyadoona dhowr jeer weeraro ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab halkan lagu jibiyey. Hase ahaatee inay si fudud dhowaan ula wareegaan ayaa lagu qeexay inay ahayd istaraatiijiyad xumo saraakiishii ciidanka hogaaminaysay ay sameeyeen. Al-Shabaab sidoo kale Owdheegle inay haystaan ayaa la xaqiijiyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa horey u beenisay in Dhooble in Awdheegle ay joogaan kooxdan. Hase ahaatee dadkii deegaanka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay halkaas joogaan, maamulka ay la wareegeen, islamarkaana calankoodii halkaas ay ka taagteen.
Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe kooxda tan iyo bilowgii bisha barkeysan ee Ramadaan culays badan ayay soo saartay, waxaana kooxdan ay u aragtaa labada Shabeelle oo culays la saaro in dowladda federaalka Soomaaliya fursado badan oo dhaqdhaqaaqa ciidankeeda ay heli kareen ay meesha ka baxayaan. Kooxda culays badan ayaa ka saaran dhinaca Shabeellada Dhexe marka loo fiiriyo Shabeellada Hoose oo duqeymo badan aysan ka dhicin, ciidan badan oo hadda furmaha Al-Shabaab ugu tagayana aysan jirin. Haddaba daawadayaal, Sabiid iyo Caanoole dadka ka soo jeeda waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya aysan muhiim u arkin deegaanadan marka loo fiiriyo sida fudud ee marka horeba uga baxeen. Laakiin haddana dadka qaar ee arrimaha ciidamada fahamsan waxay leeyihiin waxaa askarta u bannaan iyo saraakiishooda in dib u gurasho ay sameeyaan marka xaaladdu ay ku cuslaato oo ay u arkaan cadowga soo hujuumay in uu ka awood badan yahay ama ka halis badan yahay qaabka iyagu ay wax u rabaan. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaalin ma ku leeyahay howlgallada ka socda deegaanadooda? Waxaa la xaqiijiyey in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya door buuran uusan ku lahayn deegaanadan gobolka Shabeellada Hoose ee dagaaladu ay ka dhacaan, qaar Al-Shabaab ay soo galaan, qaar dowladda ay ka baxaan, qaar dowladda ay qabsato, qaar nimankan laga qabsado. Nimankan Al-Shabaab ah meelo badan ayay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose oo sanado ay iska haystaan oo aan lagu weerarin oo aan lagu cadaadin. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in maamulka Koonfur Galbeed doorkiisii, maadaama meesha uu ka maqan yahay, dowladda Soomaaliya ay doorka ugu badan qaadatay, gaar ahaan Macalin Mahdi iyo ciidankiisa ayaa dhaqdhaqaaqa wadada xiriirisa Muqdisho Afgooyana ammaankooda aada uga shaqeeya. Sidoo kalena howlgallo dhowaan ka dhacay degmada Afgooye iyaga ayaa ka qayb qaatay oo dad ayaa lagu soo xiray oo wariye uu ku jiro. Haddaba xogta rasmiga ah ee dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed dagaalka ka socda Sabiid iyo Caanoole iyo sheegashada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegayso inay ciidankeedu gudaha u galeen halkan oo maalmo ay kasoo maqnaayeen, waxaan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaas ka jira. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in dagaal xoogan uu socdo, dagaalkana uu yahay cir iyo dhul oo kooxdii Al-Shabaab ee halkan ku sugnayd iyagoon filanayn ay u muuqdaan ciidamada dowladdu inay weerareen. Wax allaale iyo wixii kusoo kordhaa ee macluumaadka ku saabsan Sabiid iyo Caanoole iyo wararka saxda ah ee khasaaraha marka aan ogaano, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysay. Mahadsanideen.